Heshiiskan lala galay dhan wuu ka fiican yahay.
Mhm.
Sida guud wuu ka fiican yahay oo ninaan hadda wax ku aamini lahayn oon Turki ahayn maba uu jiro.
Mhm. Mhm. Haye.
Waxaan dhihi lahaa anigu haddaad ku wareejisay mar baddi Turkiga, berrigana qolo kale ku wareeji, waddankana ha hormariyaan, waddooyin ha u sameeyaan, kabajaanna Allah ka yeele, wixii inuu dowladda carqaladeeyo isku dayana ha dilaan.
Mm. Mhm. Mhm. Waa. Adaa waa hore yidhi miya?
Saasaan idhi waa hore. Waxaasoo dhan baa in la qodo u baahnaa. Xasan marka waa nin siyaasi ah, qodqoditaanka isagoo ka cararaya unbaa ay gas u siiyey.
Iyo madaxtooyaha aad ka cabirtay.
Itoobiyana Turkiga uma baahnee, iyadaa u baahnayd.
Mm. Haye.
Colaadda Turkiga iyo Itoobiyana hadda ma bilaabanine, maalintuu ka dadamiyey diyaaradaha
Mm. Hey bilaabatay.
taasay bilaabatay maanta.
Haye.
Laakiin Xasanow buu yidhi, toos buu galay. Xasanow buu yidhi, wuu fuli heshiisku,
Waa ku adkaysanayaa.
ku adkaysanaya.
Muuse meel waxba meel u yaalla miya?
Indhahaagoo shan ah meel baa ayso laga leeyahay baa layidhi.
Haye.
Indhahaagoo shan ah yuu fuli buu yidhi.
Eh.
Ma miyir qabo? Hadduu miyir qabo sidan muna yeeleen.
Haye.
Innaba wax miyir qab ah oo lagu waxaynayo in la taagay mooyaane, qolo Oromo oo waddanka timid oo laftinagaa bulunagaada haysay loogama horreyn.
Mhm. Isaga.
Ha, ciidan Itoobiya leedaho meel wada fadhfadhiyay waa been iyo war, waxba kama jiraan. Maraakiibta webiga Shabeelle ku tababarteen.
Ya.
Ciidankan lagu leeyahay badda Itoobiya webiga Shabeelle ku tababartay. Dooma yaryar intii la siiyey oo bac la afuufay kii godaag marayay.
Gudaha marayay. Haye.
Soo iyagii ma aha oo yidhi mustaxiil iyo qalaafe waagii biyo baxdii ciidamada badda badbaadiyey.
Eh.
Marka baddii iyo webiga kala garan laayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kun wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya iyo Turkiga oo kala saxiixday heshiis ku saabsan difaaca badda Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey, sidoo kale golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa ansixiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id qabtay ayaa isaguna faahfaahiyey faa'iidooyinka ku jira heshiiskan uu Turkiga ku difaacayo badda Soomaaliya iyo sababaha ku kalifay. Waxaan eegi doonaa bal arrimahan iyo waxa ku xeeran hadduu Eebaha wadalo ogolaado. Waxaa ila joogaa Cabdiraxmaan oo soo indheindheeyey, isaga ayaan wax ka weydiin doona. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa isaguna ka hadlay heshiiska iyo weliba ansixintiisa. Muxuu ka yidhi isagana waan eegi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Soo dhaw Cabdiraxmaan.
Waan dhowahay.
Waa tahay. Waxaa dhacay arrin weyn maanta. Waan ogeyn oo muddooyinka lasoo dhaafay waa tii Itoobiya iyo Soomaaliya khilaafku u dhexeeyey, kaas oo ka dhashay markii Itoobiya uu damac ka soo galay badda Soomaaliya. Turkiga iyo Soomaaliya heshiis bay galeen, waxaana heshiiskaasi uu yahay in 10 sano lagu wareejiyo badda Soomaaliya si ay u difaacaan. Arrintan maxaa xilligan kusoo beegay?
Waxaa kusoo beegay lagu yaqaanaa, waxaa kusoo beegay waa cabsi badda loo qabo,
Waad.
badda in la badbaadiyo weeye waxa xilligan kusoo beegay.
Waad. Marka Soomaaliya ma difaacan karto.
Horay badda looma baqi jirin.
Waad.
Horay badda looma baqi jirin.
Waad.
Soomaaliya iyo Itoobiya badda hadda Soomaaliya ku xoog badnaan lahaydba.
Mhm.
Haddii bad la isku dagaalo, Soomaaliya ku xoog badnaan lahayd oo burcadbadeedka keliya ee Itoobiya kaga adkaan lahaa.
Mhm. Mhm. Waad.
Laakiin markii la yidhahdo Somaliland yaan Soomaaliya ahayn, Somaliland ba haddii Soomaaliya iyo Itoobiya isdagaalaan soo raacaysa Itoobiya.
Mhm. Waad. Mhm.
Ciidamo Etoobiyaan kula dagaalami maayaane, ciidamo Soomaaliya oo gobollada waqooyi ah unbaad isku maranaysaan.
Eh. Eh. Waad.
Laakiin Itoobiya iyo Soomaaliya, Itoobiya badda Soomaaliya kaga awood badan.
Mm. Waad.
Heshiiskan lala galay dhan wuu ka fiican yahay.
Mhm.
Sida guud wuu ka fiican yahay oo ninaan hadda wax ku aamini lahayn oon Turki ahayn maba uu jiro.
Mhm. Mm. Haye.
Waxaan dhihi lahaa anigu haddaad ku wareejisay mar baddi Turkiga, berrigana qolo kale ku wareeji.
Mm. Mhm. Beriga.
Berrigoo dhanna
Beriga waa lagu filan yahay malaha baddan baa dareyda.
laguma fillee in Al-Shabaab laga saaro 10 sanoo dambe ku dhowaad inay qaadataan ka yaabe oo fayrasku ina sii xulo oo haddii duurka laga soo saaro magaalooyinka ay galaan.
Eh. Mm. Mhm. Hey. Waad. Mhm. Waad.
Waxana waa fikir, fikirna sida lagu dhameeyaa way adag tahay.
Mhm. Waad.
Waa horaan waxaan idhi waddanka in qolyo lagu wareejiyo, heshiis lala galo, qolyahaasi waddanka dhulka hoostiisa wixii ku jira mooyee dhulka wixii dushiisa yaallana ha cunaan oo ha waxaystaan dad mooyeene, waddankana ha hormariyaan, waddooyin ha u sameeyaan, Kabajaanna Allah ka yeelay, wixii inuu dowladda carqaladeeyo isku dayana ha dilaan.
Mm. Mm. Mhm. Waad. Mhm. Mhm. Waad. Adaa waa hore yidhi miya?
Saasaan idhi waa hore.
Haye. Marka maxaad arkaysa ku muuqday?
Waxaa ii muuqday inaynu intii kooxa kooxa loo kala jabo la isku dhammaano.
What?
Hadda wiilka Soomaaliga ah iyo wiilka maxaan ku dhahay qoladan madaxa duubana ee isku dhammaanaya boqol boqolka labaduba waa inagii un.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin haddii ciidamo ajnabi meesha yimaadaan, halka fikirka xun baa la dili lahaaye, ciidankeenna kale iyo way noo badbaadi lahaayeen wixigeena.
Mhm. Mhm. What?
Heshiiskan marka badda ee Turkiga lala galay in faa'iidada marka laga eego amniga inay sugaan oo wax dhex mari lahaa iyo wax sun ku daadin lahaa iyo wax wixii lahaaba ay waxeeyaan way fiican tahay.
Mhm. Xagga faa'iidada marka laga eego. Maxaa faa'iido Mhm. What?
Waxaa kaloo fiican iyadana in ay wax ka soo saaraan oo maraakiib waaweyn oo tan iyo xididaha kalluunka u soo fujiya ay la dhex maraan oo iyadana soo saaraan, iyadana waa wax fiican.
Mhm. Hay. Hay.
Inay ilaaliyaan oo jin iyo jaankii meel uun dameeraha is eryanaya oo dhan isla maraan bay ahayd.
Mhm.
Ninkii xanaaqoo dhan meel uu markabkiisa istaajistay ahayd.
Mhm.
Meel halaq galeen oo caalamka oo dhan ka caagay mararka qaar yay ahayd.
Mhm. What?
In iyadana bad gacanteena ku jirto oo wixii kor mara ee ama dhex mara canshuurna laga qaado wixina laga qaado ay noqotana, iyadna waa mid fiican.
Mhm. Mhm. What?
Intaasoo dhan way fiican tahay.
Mhm.
In Itoobiya iyo wixii kale ina soo daakhilo oo dhanna laga celiyo oo badda Muqdisho,
Mhm. Mhm.
dekedda Muqdisho iyo dekedda Berbera iyo dekedda maxaan ku dhahay Lughaya kurti uu Turkigu isku si uga arrimiyo oo macal Berberadana DP World degan tahay lagala wareego, iyaduna waa arrin aad u qurux badan.
Mhm. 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 What?
Laakiin baa wada daba taalla.
Hay.
Turkigu wuxuu inoo taray la sheeg, inagu maxaan u taraynaa baa taalla. Innaga muxuu inagu qabaa dowladda Soomaaliya oo dan ah?
Oo macnaha wadan ah. What?
Waxaasoo dhan bilaash lagugu qaban maayo.
Waxbaa jira.
Waxa jira ee lagaa qaatay muxuu yahay? Xasan Sheekh muxuu u sheegi waayey?
Kalluunkii baa la qaadanayaa kolley dabcan.
Kalluunka waa yahay, ma in inta la ilaalinayo u qalantaa la qaatay mise in ka badan baa la qaatay? So in la isweydiiye maaha.
Hay.
Waa inaad isweydiisaa, Xasanow, nimanka keentay waad ku mahadsan tahay, waxay qabtaanna ee aad noo sheegtayna waad ku mahadsan tahay, laakiin maxaad siisay adugu?
Eh. Eh. Hay. Hay. Eh. Mm. Hay. Eh. Hay.
Waa in la isweydiiyaa.
Waxaa la leeyahay marka laga reebo inta hadda la sheegay wax badan baa qarsoon oo soo bixi doona.
Wax badan baa soo bixi doona, wax badan.
Ha. Wax badan baa soo bixi doona la leeyahay.
Xasan baarlamaanka wuu ka gabaday maanta.
Xalay waxaa la isdhex waday in baarlamaanka uu hortegi doono oo uu khudbad ka horjeedin doono.
Way ahayd.
Haddana niskii dambe baa la yidhi madaxweynihii shir jiraa'id buu madaxtooyada ku qabanaya, baarlamaankii waa u gambiyey.
Xagga siyaasadda waa nin aad ugu fiican Xasan.
Eh.
Kolkuu ogaaday waxa su'aal meesha taalla waa siyaasad.
Marka baarlamaanka in loo gambiyey ma siyaasad baa?
Waxa su'aal taalla markuu ogaaday niman afqabeenna ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaaminayo, Sheekh Shariif ka mid yahay, gaangistarre ay ku jiraan oo siyaasaddiisana inay qodqodayaan uu og yahay yaa baarlamaanka joogta.
Eh. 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 Mm. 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 Mhm. Eh.
Baarlamaanka hadduu hor tagana inuu qanciyo yaa qasaba.
Mm. Mm. What?
Baarlamaanku ma war saxaafada intii la qabtay lagaa duubay la soo geliyay media.
Mhm.
Waa dad noolnool oo ku dhowrayo wax ku weydiin.
What?
Dadka noolnool oo ku dhowraya wax ku weydiinayana dadkay mataleen su'aalihii ka dhex guuxayay iyo kuwa iyo aqoontooda iyo fikirkooda tusay iyay ku weydiinayaan.
Mhm. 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 What?
Waa kuwa heshiiskan haddii ay danteeda ka dhex arki weydo Turkigu
Mhm. Mhm.
danteeda hadduu ka hor yimaado miyay sii waday mise way ka bixi?
Mhm. Mhm.
Danteeda hadduu ka hor yimaado Soomaaliya danteeda hadduu ka hor yimaado xillimay ka bixi kartaa?
Soomaaliya laftigeeda ka bixi kartaba. Mhm.
10 sana la yidhi, 10 sano ka hor berriba hadduu danteeda ka hor yimaado oo ay ka baxdo maxaa kama bixi karto?
Mm. Oo ay ka baxdo ka hor. Mhm.
Ilan waa in la dhammeeyo.
Wax badan baa qarsoon marka.
Waxaasoo dhan baa in la qodo u baahnaa. Xasan marka waa nin siyaasi ah, qodqoditaanka isagoo ka cararaya unbaa ay gas u siiyey.
Iyo madaxtooyada aad ka cabirtay. Hay.
Sidii baqankii oo dhan baarlamaanka u sugayeen, maalnimadii dhan loo sugayey, kolkii xilligii la gaadhay gas oo iron buu kaamirada igu soo jeediyey yiri.
Mm. Mm. Mm.
Kaamirooyinka TV-ga unbaa qaarna baarlamaanka loo geeyey, qaarna Xasan un hor istaageen.
Mm. What?
Xasan siduu rabay waa khudbad yahan, khudbadun baa yarjeediyey.
Mhm. Mhm.
Annaga iyo Turkiga, annaga iyo kan, annaga iyo kan, annaga iyo kan, balaayada dhacday waad ogtihiin, Itoobiyana soo weerartay, dhul bay rabtaa, bad bay rabtaa, bab halkan uu ka jeediyey.
Mhm.
Waa sax, waan ku qanacnay, waa lagu qancay.
Mhm.
Muxuu u diiday baa taalla. Yacni maalin barnaamij hore waxaan idhi nin hulaab xun inuu wax qarsan baa la moodaa.
Mm. Mm.
Xasan farsamo xumooyinkiisa xataa hadduun wax qarsanayn inuu wax qarsan baa la moodi.
Mm. What?
Shakiga u weyn waxaa abuuraysa baarlamaanka su'aalihiisi muxuu u diiday?
Mhm.
Barnaamijkan way u ansixin lahaayeene iyagaaba qiiraysnaa oo
Inta badan inta badan madaxda markay Soomaalida markay baarlamaanka hortagaan inta badan su'aal lama weydiiyo, intay wixii ayaga ay wateen ay meesha ka sheegaan Bay iska baxaan marka.
Soomaaliya waa dimuqraadi oo taas waa Etoobiya.
Marka inaan su-aal weydiin lahayn bay u badan tahay.
Maya, taas waa Etoobiya. Tan su-aalaha la isweydiininaya saan idhaahdo yeel ah waa Etoobiya. Tan waa Soomaaliya, waa firimbi bay wada qaadanayaan brrrr, markaas hadduu is lagaga saaray.
Laakiin Xilligii filimbiga lagama joogo hadda, waa dalka waa la difaacaya soo.
Hay, ruux firimbi wata haddana lama waaye oo meesha kasoo horjeede. Su-aalaha u yaalay mooshin marka la ansixinayo, su-aalaha kor yaalla
Waad.
100 gaadhaya oo baarlamaanka in lagu qanciyo u baahan oo laga gado. Wuu ka gembiyey Xasan midi doctoorku midii uu ka gembiyey. Intaa markii laga yimaado, Etoobiya iyo waxa laga yeeli yaa iyana la sugaya in laga hadlo.
Waad.
Ma diyaaradaheeda la cuno qabatay la joojin, safiirkeeda maa la eriyey, hoos u dhigi diblomaasiyadeeda iyo maxaan ku dhahay habmaamuuskeeda maa la samayni, wixii xumaa ay nagula kacday ka warbixintiisii, waxa lagaga jawaabayo isweydiintiisii baarlamaanku ya.
Kuwa waa laga Waa laga jawaabay wixii ay samaysay sooma.
Inay kulti intii la iswadaa wixii lagaga jawaabi lahaa ee diblomaasiyadda Etoobiya go-aan laga qaadan lahaa baarlamaanku u codeeya ahayd oo intuu la hor yimaado baarlamaanku una ansixiyo la yidhahdo Etoobiya geedka ay naga xidh sida xanjada meel ku dhaji hay nagaga dheganaato.
Waad.
Muuna yeelin oo wuxuu ugu gooyey isagoo waxaasoo dhan ka warwareegaya yuu gaasusiiye waxaas. Marka waxa shacabku sugayaan bay ahayd.
Waad, si fiican ku
Shacabka Turkigan iyo baddan iyo wixigan waxaa uga sii darayd Etoobiya maxaa ka yeelaynaa?
Waad, si fiican ku fahmay. Turkiga ka war iyaga bal iyo Etoobiya see marka xaalkooda noqon doona hadiiba Etoobiya hadda Muuse waan soo doona waa hadlay, laakiin maadaama Etoobiya hadda ay aad doonayso inay baddii qaadato, Turkigana hadda 10 sano loo saxiixay inuu difaaco baddaas ciidankiisa, oo weliba maanta madaxweynaha Turkiga intaan baarlamaanka Soomaaliya ansixin la sheegay inuu yiri waxaan sugaynaa keliya baarlamaanka Soomaaliya inuu ansixiyo, 24 saac ku dhaqan geli baa la yidhi. Marka hore marka Turkiga qaabka u waardeyn doonaan meesha iyo Etoobiya wax kala qabsan doona.
Turkigu Etoobiya iyo Afrika oo dhanba ka awood badan. Itoobiyana Turkigu uma baahne, iyadaa u baahnayd. Colaadda Turkiga iyo Itoobiyana hadda ma bilaabanine, maalintuu ka dadamiyey diyaaradaha
Hey bilaabatay.
Taasay bilaabatay. Turkigu go-aankan iyo saxiixan uu galay dantiisu ka dhex arkaa isaguna.
Waad.
Waana nin abaalgaleen ahoo isagoon danna inaga dhex arkin waddankan meel fog buu ka keenay.
Waad.
Meel fog buu ka keenay oo inuu waddankan waddan noqon yuu og yahay. Waddankan inuu waddan noqonayo Yuu og yahay.
Yuu ogyahay. Waad.
Ruux yar rirrifan hadduu baraha bulshada soo galo, dadka ilka dheeri waxay garanayaan ruuxaasi tayada ku jirta inuu ruux noqonayo Iyo in kale.
Iyo kale.
Dadka qaar baa usii xeer dhigta.
Waad.
Waddankan iyo kartidiisa dadka jooga iyo aqoontiisa dadka jooga iyo diintiisa muslimka ah iyo dhaqaalaha iyo khayraadka ku jira markuu arkay
Inuu dal yahay ogaaday.
Inuu dal yahay uu ogaaday. Wuxuu go'aansaday marka gur iyo garba inuu ku agdhinto.
Waad.
Faa'iidooyin badanna uu ku qabaa.
Waad.
Faa'iidooyin badan uu ku qabaa.
Waad.
Xerada ugu weyn ee meel Turki ka baxsan ku taalla ee military Soomaaliya ku taalla ee Turki leh.
Waad.
Turkigu marka Somalilandna ma yaqaano, Puntlandna ma yaqaano, Galmudugna ma yaqaano, Jubbalandna ma yaqaano. Soomaaliya u la heshiiyey.
Waad.
Xadkeedana number 7 ku u aqoonsan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu xagga Jabuuti ka soo bilaabo ilaalinta, xagga Jabuuti inuu maraakiibta ka soo rakibto oo shimbirtii dhaqaaqda qiiqdeeda la yaabo.
Waad. Waad.
Mar waxyaabaha isagu uu haysmayana, badda shidaal baa ku jira, shidaallo badan yaa ku jira. Soomaaliya waa wadanka lixaad ee adduunkoo dhan ugu shidaalka badan.
Waad.
Wadanka lixaad wey. Carabahan iyo waxaan oo dhan been baa la dhihi.
Waad.
Waan la faadhfaadhin une. Wadanka ugu shidaalka badan kolka hadda daraasad qolyo ay sameynayeen waa wadanka lixaad.
Waad.
Kolkii yaa tartamay mataqaanaa? Waxaa laga soo bilaabay tusaale 100 wadan oo kale laga soo bilaabay. 100-ka wadan ee adduunka ugu shidaalka badan baa laga soo bilaabay. 100-ka wadan ee ugu shidaalka badan yay ka noqotay wadanka lixaad. Shan basaa ka shidaal badan baa lagu leeyahay adduunkoo dhan.
Waad.
Waxa shidaal ceegaagana inta badan badda yuu ku jiraa.
Waad.
Inta badan badda ku jiraa.
Waad. Waad.
Waxaa marka rakiban ee badda ku jira inuu soo wada saaray noqoni Turki.
Waan ku fahmay marka.
Waa waxaan leeyahay intee buu qaadan, intee baanse qaadanaynaa?
Waan ku fahmay marka, Cabdiraxmaan, waan ku fahmay. Aan u nimaadno marka Muuse Biixi waa ka hadlay maanta markii arrintan taariikhiga ay dhacday. Baarlamaanka Soomaaliyana dib markay ansixiyaan laftirkooda xubno badan oo baarlamaanka hadlay oo aad arrintan usoo dhaweeyey, isla markaana sheegay in ay guul weyn ay Soomaaliya u tahay oo Turkigu Inta badan marka la fiiriyo dalalka kale ee Soomaaliya arrimaheeda ka shaqeynayay, dalalka keliya inta badan la sheego inuusan arrimaha siyaasadda uusan wax danaha ka lahayn ee uusan ku milmin weeye caafimaadka iyo waxbarashada iyo military waxaas ka shaqeynayay.
Mhm. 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 Mhm.
Marka dadku waswaas badan kama qabaan Turkiga.
Mhm.
Aan eegna marka Muuse waa hadlay oo waa ka falceliyey arrintii maanta, khudbaddii madaxweynaha iyo ansixintii baarlamaanka iyo ansixintii golaha wasiirada, muxuu ka yidhi?
Mhm. Mhm. Waagii hore si diblomaasiyan buu jawaabi jiray.
Kuma?
Waa Muuse iyo Somaliland markii ay la hadlayaan Soomaaliya si diblomaasiyadaysan oo yar maldahan oo dad baa jira sidaa iyo sidaana leh, kuwana leh sidaa iyo sidaa waa isgaranayaane, waxaanu u sheegaynaa kuwa cadowganaga, waxaasaa la dhihi jiray.
Mhm.
Maanta laakiin Xasanow buu yidhi, toos buu galay. Xasanow buu yidhi wuu fuli heshiisku,
Waa ku adkaysanayaa Muuse meel waxba meel u yaalla miya?
ku adkaysanaya. Indhahaagoo shan ana meel baa ayso laga leeyahay baa layidhi, indhahaagoo shan ah yuu fuli buu yidhi.
Ay. Waata.
Adigu meeshan cadho iyo cuqdad iyo ha ku beeranin buu yidhi, wixii faraha inaad kala baxdaa kuu ron.
Waa saas. Mhm.
Wuxuu intaa kusii daray shirkadahaagii baa Hargeysa ka shaqeeya oo aanu ognahay oo naan taabanin
Mhm. Mhm. Haddaan nahay Somaliland.
haddaan reer Somalilandna iyo haddaan baddanada iska tahay.
Hay. Marka waa la wareegaynaa miya haddii?
Waxaa ayaan darro ah nin waddankiisa iibinaya oo dhaxalkii ummaddiisa iibinaya.
Waata.
Aan tusaale ka qurux badan ba kuusoo qaato, nin aqalkiisii gubaya oo aad gacmaha ka hayso oo adiga kula dagaalamaya.
Mhm. Waa kay kaas?
Waa Muuse. Ma wax miyir qabaad ku tilmaami lahayd ninkaas? Nin aqalkiisii dab gelinaya oo aad afarta gacmood ka hayso oo adigii gacmaha ka hayay war aqalkaa gubin lahaa kula yaaban oo inuu kula dagaalamo rabo, waa dhibaato inteeda leeg.
Mhm. Mhm. Waata. Waata.
Waxaan idhi hadda dowladda deegaanka maamulkeeda soomada arag hurti raalli kama waxaan uu Muuse loo ororday, sababtoo ah iyagu Itoobiya khadhaadhkeeda yaqaanaan, way gumaysatay, laakiin kuwani ma yaqaanaan khadhaadhkeeda, barwaaqo kale ay moodayaan.
Mhm. Mhm. Waa rune. Waa saas. Ay. Waata.
Wasiirkii warfaafinta Somaliland yaa isna saaka ka hadlay Addis Ababa.
Mm. Waata.
Wuxuu yidhi 9 nin baanu ku joognaa Addis Ababa.
Wasiirka arrimaha dibadda inuu yahay aan jeclaa.
Arrimaha dibadda ka
Mm.
9 nin baanu ku joognaa Addis Ababa buu yidhi.
Waata.
Waxaana dhiraandhirinaynaa fulitaanka heshiiskii noocaas ah.
Hay.
Heshiiskaasina barwaaqo u horseedayaa labada dhanba,
Mm. Labada Ethiopia iyo Somaliland.
Somaliland.
Waata.
Barwaaqadu Somaliland u horseedi maxay tahay? Baddeedii baa laga qaatay, dhulkeedii baa laga qaatay. 20 kilomitiroo dherer ah yaa badda la siiyey nimanka.
Mhm.
20-kaa kilomitir ee badda laga siiyey fil berri weeye, haddana ilaa iyo xadkaa lagu tegay 20 kilomitir oo saas wadda dhuuban lagama qaadayo.
Mhm. Waata. في البر والبحر
Haa, fil berri wal baxri wey. Diyaarad badda laguma imaanaye, dhul baa loo soo qaaday soo ma?
Mhm.
Dhulkii loo qaadayey wuxuu ku wareejiyey in ka badan ama ka weyn
Mhm. Mhm.
gobolka City ee intaad aragtay aan ku dagaalamaynay labada tuule ee Canfar ay qabsanaysa kolle ka baxaynaysa, dhul ka weyn iyo hayar saleela ugu wareejinaya.
Mhm. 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 Waata. Miir qaba marka ninkaas?
Ma miyir qabo. Hadduu miyir qabo sidan muna yeeleen. Innaba wax miyir qab ah oo lagu waxaynayo in la taagay mooyaane, qolo Oromo oo waddanka timid oo laftinagaa bulunagaada haysay loogama horreyn.
Mhm. Isaga.
Haa, kuwaasunbaa wadaan malay sixirkii lagu taagay. Marka reer Somaliland waxaan kula talin reer Somaliland halkana ma yimideen.
Xaggana way ku duceeyeen. Ma xagga markuu tagay ma Addis Ababa heshiiska saxeexday.
Haa, anigu waxaan dhihi lahaa reer Somaliland ninkan waa sixiran yahay, intaad doorasho qabataan isdhaafiyo bal mid dhaama, intaan wax la saxiixin mid dhaama keena.
Sukii ku yar waxaa qariyay. Mm. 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 Mhm. Mm. Doorashada isagaa hortaagan bade xagga lagu qabanaa?
Hadda maya, xoog baa lagu qaban karaa moogtahay, doorashada xoog baa lagu qabtaa.
Mid isaga xoog ku haystee.
Kuma haysan karo. Waxaa xoog badan shacabkaa badan, xukuumadda iyo shacabka, shacabkaa xoog badan.
Eh.
Marka shacabku intuu kaco ninkaas intuuna sixin ha sameeyo.
Mm.
Ninka Muuse aha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo Addis Ababa jooga labaduba waxay sheegeen inay ka go'an tahay inay fuliyaan heshiiskaas.
Mm. Mhm.
Labadunaba waxay Soomaaliya u dardaarwariyeen inayna ku ceeboobin ay faraha kala baxdo.
Mhm.
Soomaaliyana dhankeeda way xusul duubaysaa, Turkiga iyo Soomaaliyana hawshan ay wadaan. Meesha ishardi baa ka soo bixi doona, qumaati baa kabtaas la isugu dhadhamin doonaa indhahaan arko.
Mhm.
Waayo reer Somaliland waa ay dabadiisa wax ku og madaxdoodu, waayo Itoobiya dabada ku og tahay.
Mm. What?
Mar hadduu ayaguna dabadiisa wax ku og yahay oo kii lahaa uu babacda daba hayo, meelna kama soo istaagayo nimankani.
Mhm.
Marka go'aankan inay ka istaagayn baad moodaa intay Itoobiya oo hoosta ka xodon ay moodayaan libaaxii Afrika ay dabada ku hayaan, xoogaa way yar dhiiran yihiin.
Mhm.
Inta ay taasi socotana waxaan qaanuun caalamihi iyo aqoonsi baa shaqeeya.
Mhm. Mhm.
Turkiguna wuxuu qandaraas ku qaatay badda Soomaaliya.
Mm.
Badda Soomaaliyana waa inta sebanka ku wareegsan, intaa sebanka ku wareegsan.
Mm. Waan ku fahmay qoladii Ethiopia.
Haa, gujis dhulka xuli iyo Dabaabaad korka socda yaa lagu soo hergeysi doonaa.
Eh. Qoladii markii Etoobiya hunguri hadda ka soo dhacay badda hadda u hanqaltaagaysa, markay hadda maqleen Turkiga baddii lagu wareejiyo difaaciga Soomaaliya, bal dareenkooda iyaga ma qiyaasi kartaa?
Etoobiya baddan ma imaan karto, umana socoto iyadu. Waxay rabtay inay baddan iyadu saxiixeeda iyo waada miidiyaha ka sheegto, deetana Mustafa Cagjar iyo wiilal New Police iyo Soomaaliya ay orod badda ku galaan oo aroorta kala kasoo calanka Etoobiya kasoo taagaan.
What?
Haddii cid la dagaalamay, labada Soomaali un isdagaalaan. Somadan garan. Qoladii deegaankeed xoogaa way ka cagajiiday, wayna ku mahadsan yihiin.
What?
Haddana waxaa uun isku geyi doona Somaliland oo Etoobiya rabta iyo waxa ama Turki ha noqdo ama Soomaali ha noqdo Etoobiya diidan. Qolyahan ba haddana fooda isgelin doona.
What?
Etoobiya axmaar intuu bartaa kasoo tago ku lughayo ku dhiman ma jirayo, manaba ogolaba Etoobiya kala amar qaadato. Hadda intay go'aan qaadato meel isu raacday ma jirto. Etoobiya waxaa jirta Oromona Oromo besa ku eg tahay, badna una waxba ka gelin. Axmaarana Axmaara ku eg tahay, cadowgeeduna Oromo yahay. Tigreena Tigree ku eg yahay, cadowgiisuna Etoobiyaan yahay. Etoobiya hadda intay meel isu raacdo hal dan a wada leh ma jirto.
Ciidankii la tababaraa wey iyo maraakiibtii.
Ciidankii nin walba qowmiyadiisii u raacay. Ciidan Etoobiya leedaho meel wada fadhfadhiyay waa been iyo war, waxba kama jiraan. Maraakiibta webiga Shabeelle ku tababarteen. Ciidankan lagu leeyahay badda Etoobiya webiga Shabeelle ku tababartay. Dooma yaryar intii la siiyey oo bac la afuufay.
Gudaag marayay.
Kii godaag marayay. Soo iyagii ma aha oo yidhi mustaxiil iyo qalaafe waagii biyo baxdii ciidamada badda badbaadiyey. Marka baddii webiga kala garan laayeen, ciidan garbooyinka lagu tababaray oo in yaroo dabaal dhufleyna la baray bad ku dagaalami maayo, oo laash xunu kolla afuufi kolla uu laalaabana baca wata, doontan u wataa ul yaroo dheer iyo bac uu afuufanaya wey oo shiraac.
Marka webi baa loogu talagalay miyaa?
Webiga ama loogu talagalay. Nin marka webi ku dabaal bartay hirkan badda waxba ka kari maaye. Somaliland iyana been kuu sheegay, intaasaan u sheegaya.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, qodobka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftayda ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaalaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg. Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach, ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.